Xukuumadda Ruushka ayaa qorshaheedii dagaal hadda u weecisay dhanka bariga ee dalka Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay ku wajahayaan dagaal adag oo si weyn loo diyaariyey. Ciidamada Ruushka ayaa dib ugu gurtay bariga Ukraine, waxaana soo shaacbaxaya cabsi laga qabo tuulooyinkii ay ka baxeen. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in cutubyada ciidamada ugu fiican ee Ukraine ay ku sugan yihiin dhanka bariga. Ilaa hadda ciidamada Ukraine ayaa si adag isaga caabiyey duulaanka Ruushka, balse waxaa laga yaabaa inay aad uga tiro badnaadaan ciidamada Ruushku. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in qorshaha ciidamadoodu hadda uu yahay xoreyn dhammaystiran, iyagoo si ballaaran isugu fidinaya gobollada bariga Ukraine ee Luhansk iyo Donetsk. Dhulka bariga ayaa caqabado waaweyn ku keeni doona Ruushka marka ay soo weeraraan, sida ay sheegayaan xeeladayaasha dagaal. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa u sheegay telefishinka qaranka in Ukraine ay diyaar u tahay dagaallo waaweyn oo ka dhana Ruushka. La taliyaha ayaa intaasi ku sii daray Ukraine inay ku qasban tahay inay dib u riixdo ciidamada Moscow ee ku sugan bariga Donbass, halkaas oo Moscow ay maamusho laba gobol oo gooni u goosad ah. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.